Hee Xanaan.
Iska waran, sidee tahay?
Sawdiga arkaya saaxiib, maanta booskaagii baan buuxiyey.
Waad mahadsan tahay saaxiib, laakiinse taladii aad siisay waan qaatay, inaad maqashaan filayaaye.
Waan maqlay, laakiin talo fiican baad qaadatay, bartaa kaga hay.
Haye saaxiib, anaad igu og tahaye, laakiin hal mid ma kaa codsan karaa?
Ii sheeg, muxuu yahay codsigaagu?
Duniyo, beentaan isla ogeyn ma doonay inay cid kale ogaato, ee cidna ha u sheegin, sirtaas ii ilaali. Intaa may samayn kartaa?
Ma intaasoo keliya? Naftaadaad igu aamini kartaa saaxiib, intaa ka warwar la'aw.
Saaxiib wanaagsan baa tahay runtii, aad baan ku salaamayaa qalbi.
Doqonibaa la yidhi xadhkii lagu xidhi lahaa suxuladii ku sidataa. Bal waan arkay sheekadaada bartay ku dhammaato.
Horta maxaad ka qaldan? Yaan idinkoo dhan qolada heshiiska mar hore kasoo dhameeya.
Mudane, sida ugu dhaqsiyaa badan baan kusoo dhamanaya isla maantadan.
War anuu idimaa fahminay, anaa idinku imana sida ugu dhaqsiyaa badan.
Iyo walaashay tahay?
Waa maashaalla walaala, aad u xaaladaada iga waran.
Alxamdulilah walaale, laakiin maanta yaa ka xanaajiyey?
Walaalo, waxa iga xanaajiyey qoraalkan maalin hore shaqa aan u diray ayaa ilaa imikada hawsha aana soo dhameen.
Dee anaa iska fadhiyaan, hawl haline, hawshaada anaa kuu kala turay, ka warwarlaa walaal.
May walaal, adu waxbaas dhibin, anaa qolada macmil laha muddo badanna la soo shaqaynayay, hawshana anaa soo dhammaynaya ee aduu howlahaaga kale iska soo dhammayso.
Now waxa keeraya isku haystano meesha isaga leeyahay aan aniga ixtiraamaynin, sidoo kale ana igu kalsooneynba. Hay waay walaal. Ii waran qalbi, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, adigu ii waran. Maamulkii shaqadii ma kala wareegtay Kalmac?
Walaha qalbi, ma garanay, kiraa sibuu isku adkeynaya, wuxuu doonaya wax walba keligii inuu qabsado oo sibuu iigu soo taagan yahay.
Waa jileecnimo lagaa arkay. Intaad saan kusii jirtidna ninka kale ma wareegi kartid maamul iyo shaqo toona, kuumana yaqiinsana inaad tahay walaalkii ka weyn ama nin xaqula shirkadda.
Waa runta, haddii sidan kusii socoto wax walba saa sheegsid bay noqonayaan. Marka arrinka waa inaa xal ka gaadhaa.
Aniguba sidii shaqaaleyn halkan iisoo fadhiisanaya ka waran, suukii ka yaraana shaqadiisa iska haystaa jileecani.
Istaahil, iyo waran.
Khayr.
Maxaa ku helo maanta bannaanka ku fadhiisiiyey?
Madaxaasay xanuunaya. Naagtii dusha madoobeed ayaa intay uur igu qaaday ayaa halkan iskalama dhaqanayso haysa, uur baan leeyahay, ilmahaygaa kaa qaalisan. Madaxaasaa iga xanuunay, iyaduna halkan ka qaylinaysaa.
Oo miyaad aamintay markaa?
Haa hee, maxaa dhacayna?
Kolley waa beenteed naagtan, anu Xanaan maba aaminaba.
Maxaad ku tiriyaad ku keentay laakiin hawsha?
Kolley gabadha waan ka aqaanaayo, say Kalmac u hesho wax kasta u samayn kartaa, xataa naf dhan bay u goyn kartaa.
Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, anna ballan waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.
Waa si wanaagsan, naagtan anaa soo fashilinaya runteeda iyo beenteeda iyo waxay wadaba.
Ala qalbi, ma halkan aad fadhiday maanta dhan? Halka saraan kaa soo eegayey.
Haa qalbi.
Allah, xataa istayl baa kula fadhida jacayle.
Haa dumaashiis, ka waran?
Khayr dumashi, maanta boqoradeeda baan hadiyad u siday.
Wallaahi dhe, maxaad ii sidaa qalbi?
Maanta jacayl waxaan kuu siday hadiyad aanaa hadal iyo hugunba karayn.
Oo cumri, talow maxaad ii sidaa?
Allah, ninkii maanta waa maxay talow hadiyaddan uu naagta u sido? Ma wuxuu iga baraajaynayaa hadiyaddii lay keenay een maalmahanba ku dhibcatirsanaya naagtan?
Sug jacayl, aan ku imaada, anaa ku tusinaya. Noloshaydii maanta waxaan kuu sidaa moobilkan.
Alla qalbi, mahadsanid, maanta libaax baad igu dhufatee.
Weliba kani mool u dhaafa jacayl, waxaan kuu keenay iPhone 13 Pro Max.
Ma iPhone 13 Pro Max baad ii siday?
Haa qaali, weliba maalin dhoweed cilmi baadhis la sameeyey, shirkadda waxay ku sheegtay iPhone 13 Pro Max-ka inuu ku fiican yahay iPhone 17 Pro Max. Ukaada weliba qalbi, hadiyad kale kuu sidaayay.
Maxaa kale ii sidaa?
Qalbi, dalac bilaashkan baan kuu sidaa. Marka waddadii soo marayay islaa yar ku arko waan kuu soo qaaday, sababtoo waad walacsantahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay nolosha dalac bilaashka hadiyadda layskugu keenayo. Talow naagta ninkaba waxay ku tiraahdaa gaaja ay haysa.
Markaa waa ku kaa macaanto, anigu waan daalina, waan mermeernaya, hadhow waan soraysannaa.
Haye, waayahay.
Ilaahow ummadda adaa wada abuuray, ishooda iga du. Duni waxaan joognaa dalac bilaashkii hadiyad layskugu keenayo.
Maxaad leedahay Qalbi, baryahan faamilkan isku dhacsanahe.
Qalbi, maxaa dhacood iskugu dhacsanadeen?
Wallaahi inaan bixiyo bannaankiunbaa layga mamnuucay.
Qalbi, inaan ku arkaan dad doonaya ee xalkeente. Halo, halo.
Inanteer way kibirtay, qacanku hayn ma laha. Waa inaan aabbaheedii Turkiga joogay u diraa, maadaamayse ka darigii dhammaystay jaamacaddii gelayso, isagaa haysanaye. Hawshaan ku yidhi jooji ayaad weli wadaa, soo maaha?
Hee hooyo, dee maxaad iminkana moobilka iigala boodaysaa? Soni guriga iska fadhiya, maxaan sameeyey?
Naa us, annaga hanoo jawaabine, bax dharkaaga ururto. Kii ku dhalaan kuu diray ha ku haysan waaye. Inan yara xuno bilaabasaraad noqotee.
Dadkan guriga joogo dhani ma oga miyaa inaan ahay qofka kala tee Xanaan adduunka ugu necab? Balse Xanaan ma oga miyaa inay gashay khaladkii adduunka markay ii qaadatay qofkan adduunka ugu jeclaa een adduunka ka eeganayay iyo saaxiibkayga nolosha? Haddaba maanta guriga anigaa ka baxaya amba Xanaan.
Hee hooyo, maxaa dhacay? Haye hooyo. Alla alla, walaal maadigiiba goormaa timaaday? Soo dhowow. Ka waran miyigii, xoolihii, dadkii dimaashiyana?
Walaal, aad baan u fiicannahay, alxamdulilah. Reerihii iyo dhammaanna waa la fiicnaa. Socodka imika aad arkaysidna miyigii baan ka yimid. Abaare aad u xun ayaa nagu soo wajahan. Madrasadii dhiganaysay duniya yarana way kacday, sidaa awgeed xaaladdu way nagu adag tahay.
Alla bisika, oo walaal meeskama soo guurtaan?
Walaal, maxaan soo guuraa? Halkan maanaa wax ku hayaba. Halkaas reerihii iyo xoolihii baan ku hayay. Ee waxaan kugu yimid maanta inaan hal arrin kuu sheego.
Khayr sheeg walaal.
Walaal, waxaan kugu yimid inaan inantayda duniya kuu keeno si ay xaggan wax uga barato, ay mutacalimadu noqoto, ay biirika maalin annaga waxna tarto.
Haye walaal, anaad igu ogtahay. Waxaan u korin doonaan, u hayn doonaa sida awlaadayda oo kale. Idinkana walaa, Ilaahay abaaraha iyo dhibaatada ha idinka saaro.
Haye walaal, waad mahadsantay, waana kugu ogaa wanaagga.
Haye walaal, maad soo gelin? Soo galo.
May walaal, ma soo gali karayo. Gaadhigii miiga tegaya ii taagan. Maalmahan sidii abaaruhu u dhaceen, gawaadhidii miiga tegayay way go'een. Waa tanna iminka duniya walaal, ka warhay.
Haye walaale, khayr baan kuu rajaynayaa. Duniya hooye macan, kaali soo soco. Kalmacow, maanta laga bilaabo duniya yar waa walaasha, ilaali.
Haye hooyo.
Hooyo, waa tan inantan kuu sheegay, iska barta, Xanaan baa la dhahaa.
Si ku dhacday inuu anigiisa keena tarunaa kale iga raaco. Balse maxaan ku sameeyey anigu? Bal maxay dheertaa inaagta kaluu iga raacay? Waxaan lagu dadaalinba lama helo. Waa inaan hawshan soo afjaraa, Xanaana soo gabagabeeya.
Naadee, khayr sheeg, ma soo ogaatay hawshii?
Ma waxaad aragtay waxaan gacanta ku hayo qabyo noqdaa? Haa, waan soo ogaaday.
Haye, maxaad soo ogaatay?
Naagtani been bay sheegaysaa.
Malaha ma dhacaysee, oo naagta uurba mala miyaa?
Uurba male.
Haddaba sideen ku caddaynaa? Habaryaro bilaa caddayn ma hortegi karayo, kuma odhan karayo naagtani uur male, caddayn bay iga doonaysaa.
Waxaad tiraahdaa duniyaa ku caddaynaysaa.
Haye, waayahay, waa si fiican. Eeyaa hooyo, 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 war baan kuu hayaa dee, laakiin warkaa waxaa laga yaabaa inaad ka xanaaqdo, waayo war farxad lama aha ee marka hore isdeji.
Waan deganay hooyo, bal khayr sheeg, maxaa dhacay?
Hooyo, waxaan soo ogaaday inay Xanaantii uur lahaynoo been noo sheegayso.
Yaa hooy, ma iga hubta hadalkaas? Hadal yar maha, waa arrin weyne culuse.
Haa hooyo, waan kaa hubaa 100%, weliba waxa ku caddaynaysa Duniyo.
Bal iigu yeedh Duniyo.
Haye.
Iyo Kaalay walaalo, hooyaa ku yar baahan, qolka fadhigan fadhinaaye.
Hee Istaahil. Haye walaal. Hee hooyo.
Balkaale hooya, xaggan soo fadhiiso.
Hooyo hee.
Duniya, hooya way aamini leedahay deeyee u sheeg inaanay naagtan Xanaani been sheegaysay, waxba uur lahayn.
Haa hooyo, waa si Istaahil kuu sheegtay, naagtan mudh uura male, waana beenaley weynaatay.
Oo hooy, saad ku caddayn kartaa hawshan?
Hooyo, maalinta dhowtole uurka baadhaysa ayaa markii suuliga kasoo baxday baan ka dabagalay oo baharkeela uurka lagu baadhayay baan arkay oo negative buu ahaa.
Haa, haye.
Hooyo, in yar kabacdina waxaabaan maqlayba iyadoo la leeyahay Xanaan baa uur leh.
Nasiiba kugu dhacday.
Hooyo, idinkuna waad faraxsanaydeenoo farxaddiina kamaan jeeri karayn. Waxaan isreerkaa ka nixinina, bal u yara kaadi.
Xanaan wax kasta way nagu samaysee, malaa taana inagumay samayn.
Hooyo, way nagu samaysay waxaase iminka u yeedhoo weydiiya, haddii ku tiraahdo uur baan leeyahay, soo baadh kudha iminka.
Waa sax, waa sida ay Duniya sheegtay, weliba hayna wada tusto.
Naa Xanaane, Xanaan.
Bisinka oo islaanta maxay la qaylinaysaa? In dhoweyd baan qayladeeda ka raystay. Hee hooyo.
Naa hoogay hooyahay odhane, malaa intaa socotay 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 adoon uur lahayn imaad odhan uur baa lay, beenoomaad sheegin.
Hooyo, kumaa fahmin, maxaad ka wadaa?
Baleegindha adagaa beenaley baan wax weydiinaynaa.
Naama annagaad been noo sheegaysood lahayd uur baan leeyahay adigoon uurba lahayn?
Waxaad ka sheekaynaysaa waxba kaama gelin, balse uurkayga maxaa kaa galay? Makiiga dhalay baa tahay?
Malaha doqonnimadaada waxaad moodaysaa inaanan moogay waxaanaad wadideed samaynaysid. Xitaa Duniyaa kuogoo kugu markhaati furayse, soo maaha Duniyo?
Haa, waa saa sheegaysid, anaana makhraata kaa ilaanay uur lahayn. Waxaaya wax ka daranna way ka suurtoobaan beenaleyda, waana naag xun, waana beenaley.
Maxaa saa nooga soo eegaysaa sidii dadka wanjada beenkaa sheegaya? Haddaan beenkaa sheegayno, oray soo cadday, hadda soo baadh.
Haye hooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadkaa maanta ah qof bili'aadanoo la aaminayaa ma jiro. Gabadhan xunee maskaana si bili'aadan loo gelin bay ii gashay. Wixii aan ka baqayay inay dhacaan baa caawa dhacay. Kan macno sidaasaan ku waayey. Bal maxay igu watay taladeeda inaan qaato oon been u sheegayey? Alla ilaahayow, adaa caadilaya, astur yaa rab.
Alla cajiibsanida duniya eedo, inka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, manaanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen. Waayo inankayga yara miskiinka kalmaa way khiyaameen lahayd. Ilaa annagu waa niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaagi labaad ilmo labaad buu kuusoo kordhinayaa. Ee wakhti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda. Isugu imkana aanu yeedhee halkay ku maqantahay ku soo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa-ida, gabadhan gabadh la isku haleyn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha, waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay. Reerka dhala dibigumay soo daba hadal, meela ka timidna mooyadeeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo gurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasib kumabay haynba Kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin. Baleega ilaa xilligaasay maqan tahay, caddaynsa inay beenaley tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga, mise waxba tilmahayso? Beenadii baa toota lagu sheegee.
Horta anigu ma jeclayn arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan, laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur melhidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meeshaa noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtu ma waxay khashifi doonta ilan anuu kula taliyey beenta, laakiin si cid iyada aaminaysa ma jirto. Reerku aniga ayay aaminsan yihiin. Huna waxaad ka hadlaysa maan fahmin, iscadeede maxaad isla adkaynaysaa?
Waa tan jawaabtii.